Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan ee maanta hawshan la joogana waan soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aada u hambaleynayaa wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda jidadka oo hawl la taaban karo muujiyey intii ay shaqada hayeen. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa sidii intii iga horreysaba u hambalyeysay hawshan muuqata ee ay maanta soo bandhigeen. Sidii la sheegay, waxaad tidhahdeen waxayna sugayaa 9000 oo kilomitir oo waddooyina oo Somaliland laga rabay la hirgeliyo. Marka lagu daro taa iminka qandaraaskeedii la bixiyey Lawyacadda Boorama, inta iminka la hayaa ee wadda saaran tahay, waxaad ku sheegay maareeyuhu riboorkiisii inay tahay 1000 kilomitr, 900 iyo waxoogay. Taa lafteeda marka la xisaabiyo, badankeedu sida Lawyacaddo Laascaanood ilaa iyo Boorama marka la eegana, badankeedu waa waddo hore u jirtay 40 sanadood oo u baahan in la dayactiro. Halkaa waxaa ka muuqata tiradaa uuna siiyey maareeyuhu. Haddaynu reer Somaliland nahay, dowlad iyo shicib iyo qof walba waxa ina saaran ina sugaysaa 9000 oo kilomitr wadda aynu samaysano. Nina gurigiisa ciduma dhisto, nina hawshiisa ciduma qabato, Somaliland bay u taallaa. Marka horta shicib ahaan iyo dowlad ahaan waxa weye inaanu isla garanno hawshaynu hor taallaa waa 9000 oo kilomitir oo waddo ah inaynu dhisano. Marka waxay nagu waajiba dadka aqoonta u leh inay qorshaha keenaan inta aan ku dhisanay waktigay qaadanayso. Somalilandna waxaa saaran inay isugu tagto inay waddooyinkaa dhisan karto. Su-aashu waxa weeye, ma dhisan karnaa mise ma dhisan karno? Jawaabtu waa caddahay oo waynu dhisan karnaa. Ummad baynu nahay xooggeeda hadday isu geyso wax qabsan karta. Waddo kastaa jidkay marayso, inta degan ee nool ee ku nooli, hadduu qof waliba xooggiisa ku tabaruco inta uu karaayo, ka dhaqaalahayaana uu qeybtiisa ka qaato, dowladduna ay hogaaminta iyo abaabulka iyo tacliinta iyo aqoonta soo ururiso, aniga waxay ila tahay in aynu dhisi karayno ay caddahay. Bal waxaad u fiirsataa waddo kastoo aynu u baahannahay inaynu dhisno, dadka ku nool agaarkeeda maalintii ama sanadkii inta lacagtooda khasaaro ku baxdo ee ugu horeeya balwadda uu qaadku kamid yahay, ee sigaarku kamid yahay, ee tasarufaad kale aan loo baahnayna kamid yihiin ee faraha badan. Haddaynu intaa u duno wax qabsashada, waxba inoo taraysa. Laba, intay nagaga baxda wakti iyo dhaqaale hawlo aan if iyo aakhira midna waxba ka tarayn, dagaal joogto ah, khilaaf joogto ah, tartan aan loo baahnayn inay tartamaan laba magaalo isu jira 5 kilomitr, inay mid walba istilaa gaarkaaga waxu dhiso ma suurtoobayso. Gobol gobol ma soconayso, degmo degmo uma tartami karo. Somaliland ma kala lahaa gobol iyo hebel iyo hebel, waa wada Somaliland. Marka waa inaynu idhahnaa dalkeena meel waliba maxay ku wanaagsantahay, halkee xoolo inoogu dhaqmayaan, halkee beeruhu inoo hagaagsan yihiin, waddooyinku say inoogu kala mudan yihiin, oo maalba teebaynu qabanaa oo xooggeena kolba inoo wanaagsan meel ku jeedinaa. Waxay ila tahay suurtoobi mayso inaynu hay-ad wax ka sugno iyo halayna caawiyo iyo baryo aan ilaahayna badin ku dhismayna 8000 oo waddo. Tusaale fiican waxay noo ah cudurkan COVID-19 markii imika laga qayliyey dhowrkii bilood u horreeyey, diyaargarowg iyo tabashahaynu gallay, waxaa inoo suurto galay inuu caafimaadkeenu gaadho 3 4-taa bilood aynu midownay u midownay cudurkaa. Waxaynu qabsanay talaba aynaan qaadneen haddaynu sidii hore ahaan lahayn oonaan isku tashanin 10-ka sane soo socda. Maanta waxaynu haynaa in lixda magaalo ugu waaweyn dalka dhammaantood loo hayo qalabka lagu baaro cudurrada oo dhan, bacteria oo dhan iyo virus ilaa DNA. Haddii ala idhaha labada bilood ee soo socdayna soo wada gaaraya dhexda kusoo wada jira.
Waxaynu helnay in dhammaan gobollada aynu u helno cisbitaallada oo dhan, lixda magaalada waaweyn mid walba oxygen ku filan. Waxaynu helnay laboratoria, waxaynu helnay qaab system caafimaad oo noo xidhma. Maxaa keenay? Yaa Somaliland iyo baa yaa maali jiray, war isugu taga. Waxa lagu caawiyey way yarta. Maxaynu isu geynaa? Caqligeena iyo xoolaheena waynu isu geynaa. Kii shirkad hayay wixii uu kale kaliya bixiyey badankooda, kii aan bixinna wuu keeni doonaa oo uu ku dalka wax bixiyey. Dowladduna waxay hayso dhan bay isugu geysay si muwaafaqa leh oo midaysan ayaynu gacanta u saaray caafimaadkeeda. 10 sano inaan la gooyin baynu goyn haddaynu soo odhanna. Sidoo kale aynu u goyn karnaa tacliinta intaa in leeg haddaynu isugu tagno. Sidaa in leeg baynu waddooyinka ugu samayn karnaa. Sidaa in leeg baynu ciidamadeena amniga ee hariya habeen ordaaya iyagana hore u marin karnaa. Marka anugu waxaan leeyahay hawshan inoo taalla aynu u midoowno, haddaynu waddo wanaagsan doonayno waynu samayn karnaa. Markaad wax qabsata cid walba kusoo raadin, wax ma kula qabsadaa, wax ma kugu daraa, wallahi waa rag shaqaysanaya. Anugu taa waddooyinka qolada waddada waxaan leeyahay waaynu hambalyeenaynaa, laakiin ku talagala haddii laydinka rabay 8000 oo kilomitir, dee kunkii horreeyey unbaa joogtaanoo qaar horoo sii jireen oo dayactir u baahan. Marka hawsha idiin taallaa ma yara, qarankana idinkaa laga rabaa qorshihii lagu fulin lahaa ee shicbiga dowladda la isugu tegi lahaana inaad soo dhigtaan oonad ku taageero. Waxaa taa lamid ah hawlaheena oo dhan inaynu saa ku taageero. Waxaan aada u hambalyeynayaa bahda maaliyadda ka kooban wasaaradda, baanka, xisaabiyaha guud iyo dhammaantoodba. Waxaa dalka khalkhal ka dhacay waxaan ku jarabaa itaalkeena deganaansho dhaqaale. Inflation naguma dhicin, mushahar gaaban inaguma dhicin, horumarkii haba yaraadee inteed baynu ku luudaynaa. Odayaasha inoo haya bahda maaliyadduna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu isagana ka rabnaa dee intaa inay in badan noo kordhiyaan, dakhliga noo kordhiyaan oo tabashada badan ee Sacadow iyo Baqdaadi halkii wax kala saarayba noo gujiyo o dee dhaqaal ba wax ku socdaane idina noo sii kordhiya si aan waddooyinkaa badan iyo baahida waxbarasho, ta caafimaad, ta shaqogelin intaba inaynu isu geynana dadaalka aad bilowdeen sii xoojiya, isagana loo baahan yahay. Shacbiga Somaliland meel kastaba ha joogo, qof waliba dhaqaalu haya, wakti baad haysaa, caafimaad baad haysaa, xoog baad haysaa, dhul baad haysaa, xoolaad haysaa. Dee intaada wax kaga dar shaqada qaranka si aynu hore wada maro. Aynu iska saarana tuhunka aan la is odhan magaala magaala ka dheeranaysa iyo nin baa nin wax ka qaadanaya iyo kaalkaasa wadamartay la tartan. Aynu qaran ahaan u tartana yaynaan u tartamin meel meel hoose markaasaynu soo geysanaynahay oo meelanu wax ku wanaagsantahay aynu ka doonno. Meesha macdantala macdanta aan ka qodno, qayla aan ta beeraha ku wanaagsan beeraha aan ka qodno, inagoo iswanaagsan oo isku mid ah aynu tallaabo wada qaadno. Tusaalena waxaa inoo ah intaa imika aynu samaysanay markaan istagno. Aad iyo aad u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.